Iyo Hargeysa waa shacab wanaagsan, muwaadiniina oo jecel dowladnimo iyo cid hagta hadday lahaan lahaayeen oo ka muwaadinsan Soomaali kasta. Laakiin dadka meesha fajaraha u hayaa waa niman murqaansan. Markay murqaamaan uunbaa murqaanku wuxuu tusayaa inay yihiin Ameerika iyo Ruushka, baawarka adduunka inay yihiin, inay dowlad yihiin, in wax walba iyagu ay xiraan oo ay furaan. Murqaankaasaa tusaya. Aroortii bay soo kacayaan, raan oboodkoodii bay ku wareegayaan. Ma fahanti? Marka niyow, nimankan waa nimanka noocaasa. Wax haba yaraatee ay Soomaaliya ugu yaallaanna ma jirto.
Waa gartay.
Soomaaliya way iska soo xirxireen roon abood, edegsay isku soo xireen. Edegsada waxaraha lagu xareeyo Soomaaliya intay la eg tahay
Edegta, edegta, haa, edegta.
Ayay intu isku soo xireen, waxay dhaheen dowlad baanu nahay. 33 sano bay roon abood ku wareegayeen. Annagu waa la waalanay, 15 sano baanu la waalanay. Foosto hoosta ka daloosha baanu 14 sano, 15 sano la dhaaminaynay.
Aad iyo aad.
Baanu buuxin kari weynay baanu waxaanu nidhi war annagu Duuliyo Muurgel, Duuliyo Muurgel, waxaanu nidhi inaan annagu doofaar xoog kuma cayrin karnee. 15 sano foosto hoosta ka daloosha annagu ma buuxin karnee, ille hoostay biyo ka socdaane. Annagu nin baa waxaa la yidhi war nin waxa wax aqoon ba waxa la qaybsanaa mise bad baan biyaha ka dhurnaa? Waxaa la yidhi war kolleyba haddaad xiiqaysa baddaa Ilaahay gurma dhammaanaysa. Markii dambe go'aan waxaanu qaadanay
Caadi.
inaanan foosto dambe hoosta ka daloosha aanan dhaamin, inaanan maxaanku idhaahdaay aanan bad biyaha ka dhurin. Go'aan baan
Soo afmeer, soo gabagabay Saleebaan, waa kuu gaadhay.
Inaanan waa soo gabagabaynaya, waa soo gabagabaynaya, waa soo gabagabaynaya. Go'aan baan waxaanu ku gaadhnay nimankaa inaanu ka soo harno. Waanu ka soo harnay iminka.
War hayde nimanku intay leeyihiin ma siinaa?
Ya.
Intay lahaayeenna ma siinaa?
Dee intay lahaayeen si, laakiin inaad nimankan waa murqaan. Markay murqaamaan, murqaanku wuxuu u sheego uunbaa u dowladnimo ah mooyaane Soomaaliya way ka harayaane. Nimanka runta u sheego, idinkaa wada degane, marna irir waa isla tihiin Soomaaliya hadday run tahay.
Marka annaga waxay nagu qaateen mujaahidka annaga nagu noqdeen baad leedahay.
Haa, aynu riyada ka soo baxno. Haddaad mujaahid tihiinna, dad shacab oo Boorama jooga hadlayseen baa mujaahid ku noqoteene. Inaad Soomaaliya wax ma la qaybsanaa mise roon aboodkiina aad wareegaysaan? Idinkoo wareegaya laydinku imaanay illa waxaa laydinka yeeli maayo inaan waddanka eeg Soomaaliya haddii madaxweyne caadiya uu yimaado.
Noo garaaca shaashadda, saaxiib.
Wareegsanaysa waa inaad dadkii loo wada taliyaa, ma garanaysa, oo dowladdu waddankii ay wada gaadhaa.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaaliya oo dhan baa rafiid oo baa fadhida. Marka inaad khiyaaliga intaad ka soo baxdeen nimankiina
Adiga su'aal baan ku weydiinayaa, Saleebaanow.
Way.
Nimankan waa niman Soomaaliyeed.
Ay.
Intaa dhulka degto kulley waxa weye Soomaaliya bay ka degaan, hadday doonaaba ha kaa yaraadaane.
Garta.
Soomaalima ma ka wen yihiin? Soomaali ma ka wen yihiin?
May, kama weyneen. Nimankan way marqaansan yihiin. Markuu marqaankaas ka soo baxo ergen van marun way soo noqon doonaan, laakiin waxay u baahan yihiin caqliyad u arrimiso loo arrimiyo. Nimankan ma arrimin karayaan nimankan inaad gaadh.
Waxay ummadda Soomaaliyeed ku go'aan unbaa iyagana deeqa.
Haddii Soomaaliya ay barwaaqo gaadho oo ay ka soo baxdo iminka Xasankan Muqdisho la fadhiya dowladda, oo ay dowladdu dhaqaaqdo, ay gobollada gaadho, qasab nimankan waa loo arriminayaa. Dee ina arrimacan waxaan ma soconayso, moogta ilaa 33 sano inaa roon abood lagu wareego oo eeg Booramana uma xanibnaanayso. Annagu waa annaga hadda go'nay inaad eeg Puntland halka.
5 daqiiqo hayda xadkii waad ka baxday.
Soo afmeer, soo gabagabay, inta afkaa ku jirta soo saar.
Waxay ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, ma soconayso anigaa Khaatumaayo, maxaan ku rahday, SSC baan taagnaanayaan ronabood ku wareegaya, anigaa Puntland oo Garowe iyo Boosaasan wareegaya, inaad socon mayso. Aniguna maxaan ku rahday waxaan Saaqoo waxaan wareegayaa Burco iyo Hargeysa, socon mayso. Inaad hadduu yimaado madaxweyne cadaaliye oo ay waddanku hore u dhaqaaqo oo ronaboodka xitaa Xasanka qudhiisabaa fajir dhaaqaya waxba meesha ku hayn. Hadday meeshan dowlad dhaqaaqda timaado oo inaad ay dowladdu waddanka wada gaadho, nimankan qasab waa laga qabanayaa waddanka.
Hadlaya.
Saaxiib, 5 minutes ku tuuraa, 5 minutes.
Aad baa umahadsan tahay, Salmaan. Yaa ku xigay? Waxa CMM baa ku xigay.
Anaa ku xigay inaad 5 minutes.
Okay, qaado waayo, 5 daqiiqo qaado, soo koob.
Aroog salaamaya, waad mahadsan tahay. Horta waxaa laga hadlayay taariikh, laakiin reerahana waa loo tumbaxaa.
Reeraha inaga daaya haddaba, nima mid baan codsanayaa nimanka.
Tii taariikhdan horta xoogga saaraya, tii taariikhdan xoogga saaraya. Saddex jabhadood baa Soomaaliya ka jiray. Jabhaddii SNM waxaa ka horreysay tii reer Puntland, saamayn may lahayn. Jabhaddii dambe ee
Maxaa la odhan jiray taa Puntland? Maxay ku magac dheereed?
Dee SSD something bay ahayd, SFD something bay ahayd. Kowdhi tii SNM haddaba taariikhdii mid baa horta xaqiiqa. Dhulkii waqooyi la odhan jiray ama Somaliland iminka la idhaahdo, jabhad kale oo Soomaaliyeed oo timi oo ka dagaalantay may jirin. Jabhadda dowladdii ka saartay ee kula dagaalamaysay 10 sano ilaa 1980 ilaa 1991na waxay ahayd un TSNM.
Ciidankii halkaa la keeni jiray Soomaaliyeedna gobol waloo Soomaaliyeed waa laga soo rari jiray, waanay ku dhammaadeenoo ciidan magacyo u baxeen bay ahaayeen oo la odhan jiray looma ooyaan, se loo xasuuqayo cidina umay ma garanaysaa ee la odhan jiray dadkan looma ooyo oo dadkan cidina ma tabayso se loogu laynayo Somaliland deegaankeeda. Waxa laynayeen waxay ahayd un SNM, cid kaloo iman jirtay may jirin. Soomaaliya taariikhiyan waxay ahayd ciidamo horta walaal waan kuu soo qaadaya, Qaybaan kuu soo qaadaya horta.
Kuwa markaa la leynayay waa kuwa loomooyaanka la leynayay ahaayeen.
Marka waa kaaga jawaabay.
War hay kuwa la dilayay loomooyaankii ahaayeen, ma Puntland bay ahaayeen?
Maya, waxay ahaayeen ciidamo koonfur Soomaaliya laga keenayo oo qabiil walba leh. Markay ku dhammaadaan haddana waa la keeni jiray.
Aad iyo aad.
Okay, taariikhihii SNM meesha ay ku lahayd waxaa ka mid ah magaca kamaandowsta Soomaaliyeed la odhan jiray. Kamaandowsteedii maalintii Cadaadley ay SNMta ku baabiisay dagaal 3 cisho soconayey, dub oo dambaysa inaanu ciidan kamaandows oo Soomaaliyeed aanu u jirin. Halkii ay ku soo afgoday kamaandowstii Soomaaliyana ay tahay magaalada Cadaadley ee Hargeysa ka xigta xagga hawdka. Taariikhna way leeday. Ciddii taariikhaha doonaysa inay eegtana dee wax badan baa laga qoray, fiidiyoyaa jira, dad ka warramaya baa jira, magaalo waloo dagaal ka dhacay si wal uu dhacayba. Horta kamaandowstii Soomaaliya la odhan jiray wax lagu soo afjaray Hargeysa hawdkeeda, magaalada la yidhaha Cadaadley. Ninkii soo afjaray iyo ciidanku wateyna way qoran yihiin. Baraha bulshada iyo saxaafadda iyo YouTube-ka dadku qortana waa kasoo helaysaa barnaamijyada laga diyaariyey. Taa marka lasoo dhaafo, meeshii weynada Birjax la odhan jiray Hargeysa waa la weeraray, raggii ku xidhnaana waa lagala baxay saraakiishaha, iyaguna waa taariikh qoran. Waxaa kale qoran meeshii la odhan jiray Madheere in laba goor la weeraray oo 1000 ciidani hal mar oo qura 1100 iyo dheeraad ciidan ahoo Soomaaliya ay ku dhinteen jase hal mar. Labada gooree la jabsaday, laba goor baa la jabsaday. Mar ninkii Lixloo la odhan jiray baa jabsaday, marna nin kalaa jabsaday, Maxamed Cali la odhan jiray. Markii Lixle uu galay meesha 1000 iyo dheeraad baa ku dhintay ciidankii Soomaaliya, waana la jabsaday, saraakiishii oo dhanna waa lagala baxay. Howlgalladii kale ay fuliyeena waaweynaa waxaa ka mid ahaa Burco magaalada oo ciidamadii Gooncad la odhan jiray ay deganaayeen in inta lasoo weeraray nin Xabashi oo meesha lagu haystay oo dhakhtar ahaa lagala baxay hadhcad baa iyaduna jirtay. Waxaani dee magaranaysaa sasaba iyo wanaag iyo walaal siidaa kuma imanayna, xabad bay ku imanayeen. 10 sanana dagaalku wuu socday, dagaal may ahayn maalin iyo labaa. Meel waloo lagu dagaalamayna way qoran tahay oo haddaad YouTube-ka gashaan waa soo heli kartaan dagaaladii SNM iyo Soomaaliya soo dhex maray. Qofkii taageeraya kii kasoo horjeeda, laakiin waa taariikh qoran. Ciidamo koonfur ka yimi oo jabhada may iman waqooyi oo dowladdii kamay xorayn. Sababta dowladdu u dhacday markuu Jenaraal Caydiid galay 1991 bay ahayd, markuu galay Xamar isagu. Sababtay u dhacday waxay ahayd dee dowladdu awood may lahayn. Awooddeedii 10 sano SNM baa soo cuntay. Haddii awood dowladdii Soomaaliya lahayd, saa wada qiraysaan, dowlad awood la lahayd, dee Caydiid intuu weeraro magaalo madaxda habeenkagamuu saareen, dee way difaaci lahayd magaalo madaxda oo dalka way difaaci lahayd dowladdu. Taasi waxay ku caddaynaysaa inaan dowlad jirin. Nin Daaroodoo la dagaalamayna may jirin. 1990gii buu ninkii la odhan jiray ina Cumar Jees yidhi wadda ii banneeya oo dadka intaan wata hallaynina Hargeysaha ku laynin ee ogaadeen waan baxaya, aniga laftarkayga ayaa ku socda Jubbooyinka oo doonaya inaan la dagaalamo Siyaad Barre. Oo markii ciidankii la jabiyey 10 sana ay dagaalamayeen ay baaba'een. Laakiin taariikh 1990gii ka horraysa ina Cumar Jees, ninka quree Daarood ee la dagaalamay dowladdii Siyaad, dee muu lahayn. Dowladduna jabhadduna waxay bilaabantay 1980yadii. Taasi waa taa. Tan reerkaa loo soo noqonaya in yar baan ku darsanaya inaad merarka i hadhay. Waarniyow Soomaali anigu Soomaali qabiil qabiil waa dhegayso, qabiil anigu Soomaali kuma xisaabtamo.
30 daqiiqa ku dhiman mayna shan iyo afartan baad soo dhigaysaa, shan iyo afartan baad soo dhigaysaa adigu.
Haddaan Isaaq ahaan dowladdu doonayo, qaar baa Itoobiya iga degan, qaar baa Kenya, qaar baa waddamo kale iga degan oo Jabuuti iga degan, kuwaasaan ku xisaabtami lahaa. Dowladnimaan ka hadlayaa. Nimanka Daarood iyo laba saddex nin oo iminka fahmay Soomaali jacayl markii hore uu hayay oo tolkayoo aniga tolkayoo dirahoo Gudabiirsay ama Samaroona oo iyaguna marka hore Soomaalinimo lagu qaldayay, waxaa arkay nimanka Daarood inaanay Soomaalinimo rabin, ay qabyaalad waxoodu tahay. Xamar dowladdeeda qabyaalad bay kula dagaalamayaan. 2024 waxay ku dagaalamayaan waa magac reer baraha bulshada haddaa aragtaan. Somalilandna qabyaalad bay kula dagaalamayeen. Aniguna Somaliland qabyaalad kumaan samaynayna, dowladnimaan ku samaynayay. Oo dee haddii ay qabiil tahay in adeer kuwa iga degan deegaamada Somaliland ka baxsan ee reer Isxaaq baan sheegan la, ma sheegto. Kuwa Direed ee ma garanaysaa ee Gudabiirsiya Ciise deegaamada kala degan baan sheegan la, dee ma sheegto. Marka taa laga yimaado, Somaliland maanta Soomaali wanaag iyo xumaan maxay kusoo kordhisay? Waa dhul Soomaaliyeed, nabad baa ka jirtay ilaa uu Daarood qabyaalad dagaal ku bilaabay. Horumar baa ka jiray, qabiil waloo Soomaaliyeedna waa ka ganacsanayey, waxbarashaa ka jirtay, lacag baa taallay. Waa wanaag Soomaaliyeed, waana meesha qura ee aanu shisheeye joogin. Ilaa Jabuuti buu shisheeye joogaa, ilaa Xamar shisheeyaa jooga. Deegaamada kale ee Soomaalida ee NFD iyo Ogaadeen iyana wuu googooyey. Haddii uu Soomaali nin Daarood Soomaalinimo dan ka leeyahy.
Deegaamada Daarood ee shisheeyuhu haysta buu ka hadlaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa, Daarood kanaad ka hadlaysaa, dhegeyso waryaa.
Aniga reerka haddii loo soo tuubaraaco waan tuubaraacayaa adeer. Haddii reerka loo soo tuubaraaco, taariikhdiina meel baan dhigay.
Su'aal baan adiga ku weydiinaya, walaal. Daarood waa qabiil uun qabiilada Soomaaliya ka mid ee Soomaali ma ka wen yahay isagu?
Kama weynaa, laakiin dee qabyaaladda waa reerka quree ku dhaqma ee dowladnimo ku raadiya dee ee ku dagaalama baraha bulshada ka markhaatiya.
Oo qabiilada kale markaa maxaa u diiday saas oo kale?
Dee qabaa'ilada kale in adeer Soomaaliya dowladnimay doonayaan, Soomaalinimay rabaan, shisheeyana lama soo shaqeeyaan. Laakiin dee reerkaasi qabiilkiisu haddaanu isagu meesha maamulayn, isagu wuxuu doonaya intuu meesha qabsado inuu bixiyo markaa Soomaaliya oo uu isagu laakiin keligii ka taliyo. Dadka kale hadday ka talinayaanna Soomaaliya maaha dee. Dad kale hadday cid kale ka talinayso.
Waa ku siinaya CMM, waa ku gaadhay soof meero insha Allah 45 minute.
In adeer halkaasaa soo dhigaya, hadday taasi been noqoto markhaatiyada baraha bulshada iyo waxa ka socda. In adeer anigu soomaan qabsan, aniga waxaa ii markhaatiya Daarood baa ii markhaatiya inay iyagu qabyaaladda number one ka yihiin, qabaa'illa ku dagaalamayaan, aniguna dowladnimo raadinayo.
Aad baa umahadsantahay waaye. Waxaa siinaynaa CMM baa siinaynaa. Inagu waxaan ka hadlaynaa dowladdii Soomaaliya maxay saameyn ku lahayd SNM, ma dagaalantay oo ma jebisay oo qayb ma ka lahayd burburkii dowladdii Soomaaliya ee aadka u xooga weyneyd, mise niman iyaga oo ka maqan oo dalka dibaddiisa jooga ayaa dowladdii waxa weeye kuwii jabhadaha ahaa ee gudaha ka kacay ay jebiyeen? Ajendeenu halkaasuu daaran yahay. Ku soco markaa. Waxay xaq u leeyihiin waa la siinaya, waxa aan xaq u lahaynna waa dee loo sheegaya.
Wareedha, ma laba reer unbaa isku jawaabaya damaanay
Waa caadi, waa qabsanaynaa, way kaasoo horreynay kan adeer, waa ku siinayaa.
Horta ogaas waa idin salaamayaa dhammaantiinba, aad baa idin salaamayaa. Horta inankan hadda ugu dambeeyey hadlayay Arjoog. Bahasha ogaasow bahal baa jiri jirtay waagii hore la yidhahdo madax kuti. Madax kutidaasi waxaa la yidhi ragga way
Maahmaahyo culus baad soo qaadataa, nin oday la kor baad hayd.
Anigaa odayahay. Bahashaasi ragga way ka biqi jirtay oo dumarkay aad ugu dheeran jirtaa la yidhi. Kadibna gabadh baa waxay doonaysaa inay lugayso waqtigii dee taariikhda hore baadiyaha, shaar iyo surwaal bay soo xilatay gabadhii. Waxay tii madax kutida ku dhex mar oo nin ha kuu malayso. Madax kutida markaa gabadhii ay meel isku arkeen. Markaa madax kutida way hadli jirtaa la sida taariikhdu sheegto oo Soomaaliga.
Diin saan u soo bixin, laakiin adigu mari taariikhda iyo waxaad ka ogtay.
Haa, ma horta taa halkaasaan kaga tegay. Nin horta ogaasow, horta waxaynu ognahay hees baa jirta ay qolada reer Burco qaadaan ay dhahaan Somaliland kula hadlayeen ay dhahaan bahasha buurta shiikh ka soo dhaadhiciyo Burco bal soo gaarsii. Horta haddii dowladda la riday Soomaaliya ma Burco iyo Hargeysa? Markaynu u bedeyno asana inay meel qabsatay Soomaaliya, Burco iyo Hargeysa miyaa? Soo dal ballaaran oo 18 gobola maaha. Dee taas waxay kuu caddaynaysaa dowladdii Soomaaliyeed in ummadda Soomaaliyeed ay riday.
Waa nin calanku miyaanu Ceerigaabisa uga babanayn iyo Booramaba maxaa ku Hargeysa ku maraysaa?
Inoo deji, inoo deji. Way kuu gaadhay walaal, adiga timekaaga waad qaadatay. Qof walba waqtigiisu qaadanayaa.